Abaal raaga rag baa leh, libaax nin ganay iyo nin gallada kale og. Maahmaahyadaas iyo kuwo kale oo la mida waa xaaladda lagu sifay karo waxa hadda ka taagan Laascaanood oo ay gaareen raggii halganka adag u galay sidii SSC Khaatumo ay u heli lahayd xurriyadda ay maanta haysato, islamarkaana qaarkood xabsiya u galeen, qaarkood dhaawac u gaaray, dhiigna uga baxay. Laascaanood oo maanta halyeeyadii lagu soo dhoweeyey, islamarkaana loo kacay, garaadadii oo salaamay si qurux badan, xabadka iyo laabta geliyey, carruurtoodii oo ay si layaab leh ama qiiro iyo dareen leh ay yacni ula kulmeen wixii dhacay, qaabkii loo soo dhoweeyey iyo si guud xaaladda ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Balse ugu horrayntii ka aragti dhiiba qodobada sida loo maamuusay Aarsade Cabdulmudallib iyo raggii la socday, maxaa lagu sifay karaa? Muuqaalka like saar oo saaxiibadaa gaarsii, halkaana ku soo biir si aad u hesho xogaha degdeg ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii warkan warkii ka horreeyey aan idinkugu soo gudbinay si hordhac ahaana, waxaa Laascaanood gaara ugu dambayntii Cabdulmudallib Aarsade iyo raggii kale ee maxaabiista ahaa ee dhowaan ay sii daayeen Somaliland. Raggan ayaa loo sameeyey maamuus iyo gobonnimo weyn, soo dhoweyn aan hore loo araga, iyadoo madax iyo shacab SSC Khaatumo ay u soo baxeen, saf loo galay, la soo dhoweeyey, si dareen lena loo soo dhoweeyey. Markii ay halkaa tageen waxaa la arkay arrimo kala duwan oo runtii dareen gooniya xambaarsanaa. Waxyaabaha la soo arkay ee halkaa laga yidhi ama inta hadalladii ay dhaheen iyo markii ay halkaa tageen waxyaabihii ay sheegeen oo soo waxyaabaha ay ka hadleen ay ka mid ahayd inay soo hadal qaadeen Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan ka hormarinaynaa balqaabkii loo soo dhoweeyey markii carruurtoodii iyo xaasaskoodii ama qaarkood, sida Cabdilmudallib oo kale, markii uu la kulma xaaskiisii iyo carruurtiisii, dareenkiisa sida uu ahaa aan isla daawan. Waa nin yacni wakhti dheer maxbuus ahaa, carruurtiisii ka raagay, islamarkaana ugu dambayntii la kulmay, sidoo kalena dadkii uu u halgamay oo xorriyad maanta ku naaloonaya isagana sidoo kale halkaa tegey oo yacni meeshii tegey uu sabab u ahaa in halkaa yacni alle ka sokow sabab u ahaa in yacni nabaddaasi ay ka dhalato. Haddaba hadallo ayay halkaa ka jeediyeen iyagoo si weyn ugu soo dhoweeyey, sida macnaha ugu farxa sida loo soo dhoweeyey, hadallo culus ayayna halkaa ka jeediyeen.
Taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiioo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Waa mahad iska leh. Marka xigta, dhammaan dadkii la soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirrada iyo ummaddan, xoghayaha iyo dadka la soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiioo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aan u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay mirodhalkoodiina maantay waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii naga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay. Guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay. Marka maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood oo xor ah, gabdhaheedii iyo dadkeedii saan u qurux badan yihiin, maamul goboleedkeedii dhammaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii waxaa ka soo shaqeeyey. Wabilaahi tawfiiq. Maanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Dadweynaha la soo dhoweeyey, xukuumad, saraakiisha ciidamada kala duwan, ururada saxaafadda, haweenka, cid walba oo soo dhoweynta ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Marka xigta, dhammaan dadkii la soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo ummadda, xogayaha iyo dadka la soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiioo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aan u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay miradhalkoodiina maantay waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh.
Hadda labaad waxaan u celinayaa raggii iga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay. Guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay. Marka maanta farxaddayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laascaanood oo xor ah, gabdhaheedii iyo dadkeedii saa u qurux badan yihiin, maamul goboleedkeedii dhammaan, aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa raggii waxaa ka soo shaqeeyey. Wabilaahi tawfiiq. Kale haddaba sii hororo kale.
Intaa kadib waa la gelbiyey raggan, xarumihii loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo ayaa la geeyey, waxaana qaabilay Garaad Jaamac Garaad Cali, mas-uuliyiin uu ka mid yahay. Waxaana la arkayaa in halkan farxad weyn ay maanta yacni ka heleen raggan, islamarkaana ay arkayaan wixii ay u dagaalameen midhahoodii, dadkii ay u halgameen oo guranaya, iyo abaalkii loo galay ama ay gale, waa abaalkii ay dadkan u galeen sida abaalka looga haayo, looga mahad celinayo. Yacni abaal raaga rag baa leh, dadka mahad celiyana waa qofaan mahad celin Ilaahay uma mahad, yani qofaan dadka bini aadamka ku shukrin ama u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka sidaa daraaddeed wixii maanta halkan ka dhacay wax weyn oo dareen gooniya xambaarsan ayay ahaayeen. Waxaa la filayaa in kulamo ay la qaataan mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, sidoo kalena maamuus kan ka weyn loo sameeyo soo dhoweynta ah. Xogaha qaar ayaa xitaa tilmaamaya in lala kulansiinayo Cabdilmudalib, si gaara Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii gacanta ku dhigay, isagoo sidaad aragteen yidhi waxaa halkan jooga raggii markii nala qabtay, ninkii na qabtay iyagana isla markii soo qabtay, arrintaas oo halkan uu ka sheegay. Sidaa daraaddeed is aragaa dhici karaa isagoo Faysal ku booqan doona xabsiga, maadaama Cabdimudalib uu sheegay, yacni Aarsade, maadaama uu sheegay in ninkaas abaal badan uu u galay, islamarkaana ka badbaadiyey rag ka tirsanaa ciidamadii gacanta ku dhiga oo dili lahaa, islamarkaana uu ku sheegay nin adag oo haliyeeya, ninkaana si gaara in loo qiimeeyo ayuu tilmaamay. Haddaba xabsiga haddii ay ku kulmaan, wuxuu yani qaabka xaaladdu ay noqon doonto lama oga, laakiin waan idiin soo tabi doonaa. Ee daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa qaabka loo soo dhoweeyey ragga? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Boor baa la qodayaa baa layidhi. Boorkaas ma ku cidi wadata ahaa mise ku dadweynaha bugcadda yaalilahaa? Ku cidi wadata hadduu yahay ma jiro, kama dhacaya halkan.
Labadii reeree walaalihii meesha wada yaalla ha isku dirin Cirooy, waa inay amba cad wada goostaan amba aad ka wada disadii.
Waxaan loo maxaa waxaan ku moodayey mise waxaan loo noqon doonay guro dambe Cabdiraxmaan Cirroy, ma waxaan ku moodaynay ee kaa filinaynay mise waxaa naga kaa soo baxay?
Haddii sida ugu daqsa badan looga soo jawaabi waayo, loo soo eegi waayo oo naloo soo daymoon waayo, halkii Laascaanood martaan nala marayna, taas waa naga ballan.
Ninkii waa laay maaragtay aqalka hagumi lili ee qoriga dabkaa sitay ee yidhi waabadii xasuusisay, sideedii oo kalea kaa soo baxday.
Amba Somaliland ha noqdo amba Somaliland ma tihid, waa inaa inaga helo iyadana taa labadaa qodob midkaa jeceshiin ha inaga helo sida ugu dhaqso badan.
Haddii aad ka soo jawaabi weydana, dee awalba waa maaragtay waan qabnay dhibaatadane, halka Ilaahayna maryaan maraynaa, Somalilandna kama tirsanin.
Mudane madaxweyne, halkan baad nagu soo martay 5 bilood ka hor, martigeshi baan kugu samaynay, waan kugu soo dhoweynay, caafimaad baan ka hadlay, waxbarashaan ka hadlay, biyaan ka hadalay, ceelashii naga xumaaday, goobihii xidhnaa baan ka hadalay, intii midnaba saami noo kordhaan ka hadalay, sam iyo intii midnaba waxba kama qaban. In Allah wixii aan ka hadalay oo dhan hal bacaad lagula soo noqday hadalkaygu. Dee annagu waxaan leenahay maalinta codjiroon baa laynin yimaada, bariishka laynaga tallaabaa, maalinta kale ciba inima imanaysee. Bal annagu hoos u day baan ku leenahay, saamigii aan lahayn ee noogu ballan qaaday, annagu qalankii Muuse unbaa wax qoraya eh, weli qalankii Ciro ma hayne eh. Cirooy, qalinkaagii haaway? Ma Muusaa qalinka Muusaa shaqaynaya? Waa maxay? Hambaan ku haynaa adi wixii baan kordhinayaa tidhi, maad kordhi. Goobihii waan furayaa tidhi, maad furi. Waxbarashadii maad dhaqaaji, biyihii kamaad hadal, sad wixii kalena nidhi kamabaad hadal, cidlo un baaban ku dhimanayni. Waxaan leenahay war shalay baa goobaha go'ay laga hadlayey, saamigii iyo sadkii aan lahayn haddaan weynay, say goob Laascaanood u annana u go'ayna haddii say Laascaanood u go'day iyaan annana u go'aynaa. Waayo waxaan kugu sugnaaba ma jirta haddii maalinta haddana leeyihin ushi biyaha la iskaga daya aan noqono, maalinta kalena aad iga jeesasin, ma caqli bay noqonaysaa?
Haddii sida ugu daqsa badan looga soo jawaabi waayo, loo soo eegi waayo oo naloo soo daymoon waayo, halkii Laascaanood martaan nala marayna. Taas waa naga ballan. Wax badan baan aamusnay, wax badan baan eegnay, cidina way nala hadli weydaba. Taas waa naga go'aan. Ta imika oo halla kordhiyo laleeyahay ee goobaha codbixinta ah, ninkii de goob codbixin la cod loo kordhiyaaba, aniga codkaygu wuu xidhan yahay, waxna ma doorto, laymana doortaba. Maxaaban ahay? Waxba meena aba Somaliland ba waxba kuma yihiin. Amba Somaliland ha noqdo amba Somaliland ma tihid, waa inaa inaga helo iyadana taa. Labada qodob midkaa jeceshiin ha inaga helo saa ugu dhaqso badan. Taasina waa taa. Tani iminka boorka markaan u soo qaato, boorka Madbaale, Bugcadaale, Somaliland baa wadale, saamigana dalbada reeree wada yaallaa leh. Waa inaad u misayso, waa inaad sadkooga, saamigooga, sooryadooda iyo shaqaalahooga iyo samayntoodaba waa inaan mid ka noqono. Haddaynan lahayn ay dhan u badan tahay, horaa loo eelay, waa dhan u badashadaas ha laga daayaan leanu, ha laga daayo, ha laga daayo, hareeraha laga wada joogsado oo maxaa inoo dan ha la yidhaaho, oo qalin ha lagu wada xisaabtamo, ha lagu kala qaato. Wax labadii reeree walaalihii meesha wada yaalla ha isku dirin cirooy, waa inay amba cad wada goostaan amba aad ka wada daysadii.
Halkani waa goobta Cabdigeedi la yidhaaho aan maanta ka hadlaynaa. Dadweynihii Cabdigeedi weeye waxaa hadlayaa. Waxaa ka hadlinayaana waa dhibaato iyo xadar, xanuun iyo darayo soo gaadhay baa ka hadlinaysa. Annagu waxaan nahay goobihii xidhnaa ee halkaa markaad soo martay madaxweyne kuu sacabtumay ee kuu footeeyey ee kuu baaqay ee ku soo saaray baan nahay. Waxaad noogu ballan qaaday kaama hayno. Halla waxaad noogu ballan qaaday waxba kama hayno. Waxaan u baahan nahay dee waxaad noogu ballan qaaday inaan helno iyo inaadna tidhaahdo war waa niga danaysanaya, iska nabadgala, meelaha lana mariyaba. Labadaa goo kelmadoodoo midaan kaa sugaynaa oo deg dega iyo waxtarkii aad noo u ballan qaaday inaan helno. Ta kale labaad, goobaha la ballaariyey ee footaynta iyo codbixinta dee waxba kuma lihin, kuma adarin, goobihii xidhnaabay ahayd. Waxaad ballaadhisood ka sheegtay ma arkayno. Iyadana inaad wax faa'iide leh ka soo saarto oo tiradaa ballaadhan wax qaybteeda helno iyaan u baahannahay. Boor baa la qodayaa baa layidhi. Boorkaas ma ku cidi wadata ahaa mise ku dadweynaha bugcadda yaalilahaa? Ku cidi wadata hadduu yahay ma jiro, kama dhacaya halkan. Ku dadweynaha u dhexeeya oo loo siman yahay hadduu yahayna, dee sideedaan uga soo baxaynaa. Caaqiliinta iyo odayada iyo mas-uuliyada iyo madaxda iyaa lasoo tilmaamay oo ka qayb gali. Yaa wax dawladii waddo oo mustaclif ah oo dadweynaha u dhexeeya hadduuna ahayn, shaqa kuma lihin, kaana shaqa kuma lihin. Iyaan lanagu soo hantaaqmin, iyaan lagu soo lugeyn.
Markii berigii ololihii ee doorashada ku jirtay eed codka doonaysay, ballanqaado badan baad maaragtay ayaad noo ballan qaaday. Ballanqaadadii Somaliland aad u ballan qaaday mibar ilaa galbeed waad fulisay kuwii kale, laakiin gobollada galbeedka ee xeebaha Somaliland ballanqaadka aad u ballan qaaday hal qodob kamaad fulin. Hal qodob oo keliya oo la taaban karo kamaad fulin. Dee wuxuu yidhi ninkii mahmaahay maaragtay habeenka guureynaya bahalka arkay, waxaan loo maxaa waxaan ku moodayey mise waxaan loo noqon doonay guuro dambe. Cabdiraxmaan Cirro, ma waxaan ku moodaynay ee kaa filinaynay mise waxaa naga kaa soo baxay? Waxaan kaa filinaynay markaan isbeddelka maaragtay aan samaynaynay ee ku dooranaynay een maaragtay naf iyo maalba iyo codba ku siinay, hoo iyo hiil baan kula garab joogsannay, laakiin waxaa kaa soo baxday inaad kii horeba ka darraatay. Ninkii waalaaye maaragtay aqalka hagumi lili ee qoriga dabkaa sitay ee yidhi waabadii xasuusisay, sideedii oo kalea kaa soo baxday. Waaban ku xasuusinay anu maan leeyahay. Qodobadii aad ballan qaaday eed noo ballan qaaday ee saamigii kuraasta aan ku lahayn, hal qodob oo ballanqaadood fulisay kaama hayno. Kuraasta Somaliland waxba kuma yihin, wax saami ood noo kordhisana ma jirto. Waxaad noo ballan qaaday inaad saami noo kordhinaysid, inaad goobahan ku nool lahay xidhan aad noo furisid. Goobahan ku nool lahay lixda goobada xidhan bay ka mid yihiin. Dhowr iyo 30-ka sano ay Somaliland jirto way xidhan yihiin. Codkaygu gaadhiguu saaran yahay, wuu xayiran yahay. Waxa maanta laisku dhaafayaana waa cod ee lagu soo baxaay. Codkaygu saasuu xayiran yahay, gaadhiguu saaran yahay. Waxaad ballan qaaday inaad furisid goobaha xidhan, inaad saamiga dowladda iyo kuraasta qaybtaan ku leenahay aadna siinaysid, inaad saami noo kordhinaysid. Weli maalintii aan halkaa nagu soo martay ee ololaha ayaa nagu kaa dambaysay araggaaga. Cid kaa socoto oo dowladdaada ka socota, xukuumaddaada ka socotana maanaan arag. Kaas waa qodobkaa. Mar haddii aad ballanqaadkii fulin weyday oonaan Somaliland ka tirsanayn, oonaan saamiga Somaliland waxba ku lahayn, oonaan caafimaad lahayn, oonaan maaragtay iskuullada iyadoo ay wada bareefad yihiin oo macallimiinta ay bilaaguna yihiin, annagu lacagtaan bixin uun bilaa biyannahay, Abaaraa nagu dhacay 12 bilood, waddanka roob kama diin. Dadku waxay ku tiirsan yihiin, shicibku dowladdooda ayay ku tiirsan yihiin. Shicibku dowlad la'aan ma noolaado, dowladduna shicib la'aan ma noolaato. Cid naga war hayso oon ogi ma jirto, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran, cid na ogi ma jirto oo naga war haysaay oon Ilaahay hayni. Shicibku wuxuu cawdaa dowladdooda. Cabashadaa baan leenahay, mudana madaxweyne, bal cabashadeeda hoos u eeg oo soo ugu dhaqso badan ka soo jawaab. Haddii aad ka soo jawaabi weydana, dee awalba waa maaragtay waan qabnay dhibaatadane, halka Ilaahayna maryaan maraynaa. Somalilandna kama tirsanin. Kaas waa qodobka. Qodobka labaad, mooshinka xildhibaanadu ay golaha wakiiladu soo qaadeen ee goobaha codbixinta lagu kordhinayo, annaga awalba goobaha way xidhnaayeen. Waxaan kaaga baahnahay sida ugu dhaqsaha badan inaad goobihii xidhnaa noogu furto, ood ballanqaadkaad qaaday wax aad fuliso, ood maxaan ku aad goobaha codbixinta noo ballaadhiso, oon saamigaa ku lahayn iyo mooshinka qaybtaan ku lahayn helno. Kaasina waa qodobka. Qodobka labaad ee badda, dee dadkan halkan meel walba Ilaahay cid buu dhigay, ciddii uu dejiyey baa maaragtay ee joogta ayaa maaragtay taladeeda iyo waxqabadkeyga iyo taladeeduba ay ka godaa. Boorka aad ka qodayso gobolka Lughaya, degmada Lughaya, dadka Ilaahay dhigay baan nahay, dadka wax laga weydiiyaan nahay. Cuqaashayada, waxgaradkayaga, suldaanadayada, cidna kalama tashin. Bahal dhan ka raran baanu arkaynaa. Hadday tahay boorka dadka u dhexeeya oo dadka deegaanka wada yaalla ay wada leeyihiin, ciddii ku noole cidda doontaba ahaatee, laba reer baa u badan deegaanka wada diga oo wada leh. Labadaa reer cidunbaad wax ka weydiisaa, cid reerka kale waxba kama weydiisid. Taladeeda annaga waxaa naga weydiiyey, qayb hala naga siiyo. Madax baan leenahay, mijaan leenahay, cuqaal baan leenahay, waxgarad baan leenahay, dhallinyaraan leenahay, aqoonyahan baan leenahay.
Abdigeeda gooba xidhan bay ku jirtaa. Dee nin xidhan codkiisu ma socdo oo lamana waxna ma doorto, waxna ma dooran karo. Waxa weeyaan sidii uu ballanqaadkii waxba kama hayno. Iminkana waxaan malqaynaa boor baa laga qodayaa Lughaya. Boorkaa laga qodayo waa noo maanta. Dadkii indha soo marmaree wax garanaya ee dee dhulka yar eegegay dhan buu ka raran yahaa layidhi. Waxaan labada reeday dhulka yaala aan u dhannay ma yeelayno, lama qodi karo. Haa, lama qodi karo. Dee adiguna madaxweynow, dee miyaad wixii aad kolkii aan ku codaynay, ku baryo gelinay, ee meel kasta aan ku geynay, wax alla wixii aad ballan qaaday ma hayno.